Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii Sheeko Sheeko. Anigana waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Xubintan toddobaad walba waxaad ka daawataan Facebook iyo YouTube-ka idaacadda Risaala. Toddobaadkan barnaamijka aada uu xiiso badan yahay. Waxaa igala qayb qaadan doona wariyaasha idaacadda Risaala, Cabdiqaadir Jakaarta iyo Shukri Caabi Cabdulaahi. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdiqaadir Jakaarta. Kusoo dhawaaw, Cabdiqaadir Jakaarta.
Waa mahadsan tahay Fu'aad MMC iyo dhammaan daawadayaashan. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahana maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Haye Fu'aad.
Shukri Caabi Cabdulaahi oo iyadana qayb ka ah xubinta Sheeko Sheeko. Shukri, kusoo dhawow.
Fu'aad MMC, aada u dhowdahay, aada u dhowahay. Jimco wanaagsan aan leeyahay adiga iyo Jakaartaba.
Jimco lamid ah.
Sidoo kale toddobaadkii hore waan ka maqnaa xubintan.
Dad baana kaa weydiiyey dheheen aawo gabadha Shukri.
Dad badan Dad badan oo asxaabtaada kamid ah Shukri aabe, Shukri aabe.
Oo aad ku taageero.
Xataa dadka qaar waxay dhahayeen gaabe aabe, gaabe aabe.
Toddobaadka laakiin sida hore maaha, maadaama toddobaadka hore gaabi gaabi la toddobaadkan waxaa la dhihi doonaa dheerey.
Dheerey.
Waa soo dheereysaa la dhihi doonaa.
Si fiican.
Galab wanaagsan waa idin leeyahay, sidoo kale jimco wanaagsan mar kale idin leeyahay. Dhammaan asxaabta waxaa leeyahay waa soo laabtay, toddobaadkii hore maqnaa. Aada idinku xiisay toddobaadkii hore. Inkastoo uu aada u shidneed xubinta toddobaadkii hore.
Toddobaadka
Sheekooyin aada u xiiso badan aa kusoo qaadateen.
Aad iyo aad.
Toddobaadkan inay kasii daran tahay filaa oo xubinta aad ay u xiiso badnaato.
Si wanaagsan.
Marka
Shukri Caabi waan kusoo laaban doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdiqaadir Jakaarta. Sheekada aad dhegeystayaasha ama daawadayaasha aad u hayso bal nala wadaag.
Waaya Fu'aad, waa mahadsan tahay. Kolley dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Risaale ayaa markaa sheekooyinka nala soo wadaaga. Waa sheekadan waa mid dhab ah, wiil dhalinyaro ah oo kamid ah dhegeystayaasha ku xiran iyo daawadayaasha xubinta Sheeko Sheeko oo Maxamed Leena nala soo wadaagay. Wuxuu yihi maalin maalmaha kamid ah ayaan tegay mid kamid ah bustoojooyinka magaalada Muqdisho ee gaadiidka laga raaco. Markaas ani waa degsanaa dhah. Marka oday meesha tagana weydiiyey, waxaan adeer meeqa saac waaye, si aan waqti iskugu jaangooyo. Wuu i dhegeystay. Mar labaada ku celiyey, adeer meeqa saac waa? Wuu i dhegeystay. Mar saddexaadaa ku celiyey, adeer meeqa saac waaye? Markii saddexaad, marka dambe waxaan dhahay adeer maxay dhegeysana, maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu dhahay waxaa ku dhegeysanaya waxay tahay markii aan saacadda kuu sheego waxa ay leedahay baska meeqa saac u baxaa. Haddana markuu baska aan kuu sheego intuu yahay, markaa baska aan raacno waa soo ag fadhiisanee, waa isbaranaynaa. Markaa isbarano gabadh aan dhalay oo aada u qurux badan ayaa igu sugaysa meesha busteejada kale oo gaariga ku egyahay.
Haddana ayadaa baranay.
Idaa iga baranaysaa gabadheeda. Markaa iga barata kadib ayaad isjeclaanaysiin. Markaa isjeclaanaysiin waxaad adiga raboo doontaa gabadheeda inaad guursatid. Anigana ma rabo nin aan saacad xataa aan xiro karin inuu gabadheyda guursado. Ya nin
Saacad waa wataa kulli hadda aan ku is aragno. Saacadii sheeg dhahay.
Waa hagaag. Wuxuu yidhi marka intaan oo dhan waxaa kuu marinayay ninaa xataa saacad le aan xiro karin gabadheyda ma siinayo.
Meel weyn oo ka fikiray.
Ugu dambeyntii marka wuxuu ku fikiray odayga inuuna gabadhiisa sii helin inaan saacad xataa gadan karin. Wuxuu ninkaan marka hadda ani had saacad mooti macnaheedu maahan marka inaan gadan karin, laakiin dadaa xiiseeya moo dadna ma xiiseeyaan.
Sida ana camal la'aanteed ma socon.
Ma socon kartid, laakiin ani hadda maanta daa isiisid ma rabi. Dadka markaas waa kaas isku mid baa.
Gabar qurxanaa ku sheegi doonta in badan.
Waaya, waa arki doonaa.
Saacadda cirowda.
Okay. Shukri Caabi.
Saacadda hala xirto marka.
Hala xirto saacadaha, hala badiyo.
Aan leenahay Cabdiqaadir saacad soo waa xarakee kamid tahay.
Waa gabdhaha iyo wiilasha maaha, wiilasha
Ama gabdho badanaa ku sheegi doonaan. Si fiican. Shukri Caabi, adin maanta maxaad
Maxaa haysaa maadaama toddobaadka naga maqneed, maxaa noo haysaa?
Maxaa la maqneed? Waxaa la maqneed marka waa inaa
Dhammaan horta markale jimco wanaagsan. Sheeko aada u xiiso badan aan ugu soo talagalay dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba.
Haye.
Sheekadan waxay u dhaceysaa xoogaa koronana way la xiriirtaa.
Haye. Waa ordi rabay.
Nin reer Mudug ah waxaa la dhahay
Sheekooyin horta dhanka Muduga lagu soo qaataa. Haye.
Dadku xiisaa badan.
Haye.
Nin reer Mudug ah nin kale uu wacay.
Uu wacay.
Sacuudi.
Macnaha waddaa soo socda mas taleefon?
Nin Sacuudiga joogo la xiriira adiga.
Oo taleefanka waa qadka. Haye.
Markuu la xiriir wuxuu dhahay, haye bal ka waran dalkan Sacuudiga ay joogtid iyo ka waran. Ninkii Sacuudiga jooga markuusoo joogo wuxuu dhahay, walaalow, waa xaaladdu waa iska fiican tahay, karoonana waa magaalada dhan oo haystaa iyo wadankii.
Waa la sheegsheegayaa.
Xajkana waa in la baajiyaaba, inuu baaqdo.
Waaba ku sigada maadaama corona laga cabsanayo.
Meeshooda.
Ha, aad laga taxadirayo.
Xayirmo waa laga cabsi qabaa.
Haye.
Marka ninka wuxuu dhahay, oo hadda xajka intaa dadka inay xajka imaan waayo baa laga cabsi qabaa oo dadka dhan isku imaantigood maa diida.
Haye.
Walaa saa laga cabsi qabaa oo dhahay.
Haye.
Wuxuu yidhi, xajka gartaya, soonkina iiga waran, yaa ka warhayo?
Haye.
Macnaha soonka wuxuu rabaa inuu u gambiyo miya?
Karoon ahaan ma loo baajiyaa?
Ya, maadaama xajkii la isku imaanayo, wuxuu is yidhi marka soonkaana hal la cuno camal. Ee aad meesha isku imaanta la ordo maalin culuuli maa laga sheekeynaya.
Mid kalena oo usoo dalgalay.
Haye.
Nin
Waa la weysanay.
Haye.
Maadaama toddobaadka hore tiig baaqatay.
Ah, hadda aad sii.
Jumlad fariiq.
Haye, noo jumlay.
Nin baadiyaha ka yimid oo dhanka baadiyaha miyiga magaalo imaaday.
Magaalo yimid.
Saaxiibkiisa marka casuumay, maqaayaduu geeyey.
Maqaayadu geeyey.
Wax walba oo maqaayadda siyaala loo diray.
Si fiican.
Haddii uu shaaxa ahaado, cuno.
Adi wixii meesha lagu gadaya loo keenay.
Martisoor camal aa loo sameeyey.
Haye.
Si fiican.
Wixii dhanac cuncuneen markay qadeeyeen oo adi qada camal lagu casuumay maqaayad maqaayadaha kamid ah oo Xamar ku taal.
Oo shidan.
Haa, markaasaa markuu ninkii dhargay, ninkaa kala dhargay, ilaa iska istakiina la dirsaamo.
Ah, ilkaha. Haye.
Laga baxsanay. Ninkii oo reer magaalka ahaa wuxuu dhahay, haye, ninkii kabalyeeriga u wacay, kabalyeeriga waxaa noo keentaa iska Istakiin oo dhahay.
Istakiin. Haye.
Istakiin, istakiin.
Istakiin inaa noo keentidaa rabaa.
Haye.
Kii reer baadiyaha soo booday wuxuu dhahay, aniga koob kale ma cabi karo dhahay.
Bes waay camal.
Waa dhargay camal, wax kale in la diro, waxaa la cunayo kale in la diro.
Macnaha istakiinka waxa u arkaa wax la cunaa inay yihiin meelaha.
Kale waxaa igu soo daro intaana igu filan.
Intaana ugu filan, meelaha aqoon darra u geys miya? Marka istakiinka wuxuu arkabo wax kaloo la cunayo, wuxuu yidhi intaana ugu filan. Waa sheekooyinka qosolka badan leh ee markaasi dhanka reer miyiga markaas laga sheekay.
Daawadayaasheenana aan ugu soo talagalnay.
Waa mahadsan yihiin. Qaybihii dambe ee gabagabada mareyna.
Iyo Cabdiqaadir, sheekooyin aada u wanaagsan toddobaadkan barnaamijkan kusii deenay. Aniga sheeka ahayaan magi dhahay toddobaadka dambe oo dhigana sheekada hayo, maadaama waqtiga naga dhacay.
Idoo kala kacsana soo jeedin doontaa.
Oo shidan.
Oo shidan, insha Allah hadduu Alla idmo. Daawadayaal meel walba waa joogtaan, jimco wanaagsan, kula caam wa antum bikheer, galab wanaagsan. Guud ahaan barnaamijkii xubintii Sheeko Sheeko waa naga intaas, sidaa iyo nabadgelyo.
Dhanka kaamirada niyaa jooga maanta?
Cabdullaahi Shariif.
Dhammaanteen waxaan leenahay sidaa iyo
Amaan Allah.